Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa kormeeray dhismayaasha shirkadda Sol Power ee koronto siisa magaalada Laascaanood. Waxaana kormeerka wafdiga wasiirka ku weelinaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaana xog waraysi ka siiyey habsami socodka shirkadda korontada Sol Power gudoomiyaha shirkadaasi, Cabdinaasir Bare Abusheybe, oo sheegay in shirkadani ay ku tallaabsatay horumaro kala duwan, islamarkaana hadda wadda qaybo cusub oo laga hirgelinayo mashruuca solar systemka. Waxaana kormeerka kadib saxaafadda waraysi siiyey gudoomiyaha shirkadda Sol Power, Cabdinaasir Bare Abusheybe, oo ka hadlay kormeerka wafdigani.
Halkan aynu joognaa waa xarunta cusub ee shirkadda laydhka ee magaalada Laascaanood loo soo rarayo. Sida lala socdo, kolley meeshii hore shirkaddu ay deganayd town plan baa qabsaday. Si markaa magaalada iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda aan uga qayb qaadano, waxaan go'aansanay inaanu ka guurno meeshii hore oo aanu meel cusub iyo galaano. Waxaa kale oo qayb ka ah marka wixii hore ee magaalada ka bixi jiray oo dhan halka la isugu keenayaa. Waxaa kale oo mashruucan qayb ka ah mashruuc caawino ah oo David hay-adda u qaabilsan Ingiriiska deeqda ay bixinayso, oo isaguna solar ah oo aan ku kabayno. Waxaasoo dhan insha Allah waxaan u samaynaynaa in aanu bulshadayada siino dab ku filan oo jaban haddii lahaydmo, dhowaanna haddii lahaydmo war farxiye ka farxiya insha Allah naga heli doono.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.